Ma isagaa dhalay? Annagaa sheegin, annaga
Horta waa arrimo faamiltaas.
Margeelle laba dul xariir ah ayaad ka soo jeedaa, reer Geelle Beter oo sharaftii Jabuuti iyo halgankii ku sawiran, reer Maxamuud Xayd, walaasha Qadre Maxamuud Xayd baaba kii yidhi qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira unukaale. Anna halkanaan iyo odhan maayo. Ilaahay sharkiisa ha kaa badbaadiya. Saadiq caleeg, mabruub caleeg, yaa rigaaliin, yaa imal Morocco, yaa caasimat alrabaad, yaa caasimat ma waxaan u tagaynaa, maxaan ku idhahdaayey, Uhuru waxaasana waxamar tagoo la shiro.
Bay imika ku haysataa. Haye, maxaa markaa arrin, maxaa isku xiray qoyska? Maxaa isku xiray qoyska?
Dhammaystira unukaale. Anna halkanaan unukaa leeyahay, dee halkanaan aniguna leeyahay. Marka aniga Xasan imana xukumo, imana maamuli karo. Markuu laakiin qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii iyo santaagii uu soo celiyo, markaasaan anigu qiima u yeelaya. Laakiin intuu imika adiga arkay madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii Jabuuti wuxuu ku qaabilay, maxaan ku rahday, ra'iisul wasaarihii qaranka ayuu ku qaabilay. Hadda aqoonsina ma haystee la soco. Isagoo aqoonsi haystana madaxweynaha Kenya wuxuu u diray wasiirkii beeraha. Markaasuu isagoo casarkii xaydan, war xaggaad ku cararaysa? Ma waxaan u tagaynaa, maxaan ku idhahdaayey, Uhuru waxaasoo caqliga geli kara ma samaad garan. Ta meherka haddaa sii daba socdo laysugu yimid, annaga haddii naloo dhiibayo meherkiibaa laysku arko, waa laysku hadlay, lagu wada hadlay. Dee Jamhuuriyadda Somaliland way ka weyn tahay wax meher lagu wada kulmo. Waxaan ka jeclay Xasan isagoo Hargeysa yimaadoo lala shira, Muusana uu Xamar tagoo la shiro oo Soomaali iyagu.
Arooska Jenaraal Saadiq John iyo gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa dad badan aada ugu carooday. Dad badan ayaa falcelin ka bixiyey, dad badan ayaa soo dhaweeyey guurka Saadiq John uu guursaday Heewada oo ah gabarh uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Gabadha waxaa doonay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana gadoomay madaxweynaha Galmudug ee Axmed Kaariye Qoorqoor. Arooska Saadiq John waxaa aada ugu carooday dad badan aan rabin horumarka Saadiq John oo ka mid ahaa dadkii muddo kororsigii ka hor yimaaday madaxweynihii hore ee Farmaajo, oona runta u sheegay ku yiraahday Farmaajo kasoo bax filada, ayaa waxaa lagu awaalmariyey gabar uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle. Dad badan oo mucaaradaya Saadiq John ayaa yirahday Saadiq John waa dilaa, Saadiq John wuxuu soo sameeyey waxyaabahaas noocaas oo kale ah. Dadka qaar ayaana hadala been abuuro ka abuuranaya Saadiq John, ayagoo ku xumeynaya gabadhaasi uu soo doontay. Dad ayaa yiraahday gabadhani ninkii qabay muusan furin ee xoog ayaa loogu furay, waana dad culimo ah oo baraha bulshada kusoo fadhiisanaya iyagoo mucaaradaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle. Maamo kasoo jeeda ee Somaliland ayaa sheegtay inaysan ku faraxsaneen arooska Saadiq John iyo gabadha uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle. Waxay ku sababeysay in uu Saadiq John yahay mooryaan yahay ee dilaa, uu gabadhiisana ku habbooneen in uu guursado Saadiq John, ayay tiraaday gabadha loo yaqaano Heewada, mana u hambalyanayo, ayay tiraaday maamadani. Arooska Saadiq John iyo Heewada ayaa dhacay maalintii Khamiistaheed. Arooskaasina waxaa kasoo qeyb galay fanaaniinta ugu weyn ee Soomaalida. Fanaaniintaasna waxaa kamid ahaa Suldaan Seeraar, Iskalaaji, Ismaaciil Aarka iyo fanaaniin aada u fara badan ayaa kasoo qeybgalay arooskaasi. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay siyaasiyiinta Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan ayaa kasoo qeyb galay arooska Saadiq John. Saadiq John intani inka badan ayuu ku mahadsan yahay, ama in lagu mahadceliyo ama mahadcelin ayuu mudan yahay in Saadiq John loo mahadceliyo. Ma mudna in lagu aflagaadeeyo qofka isguursada ama isjeclaada. Waxay isku guursadeen shareecada Islaamka, waana loo hambalyeeyaa. Laakiin waxaa jira dad aan ku qanacsaneyn arooska ee Jenaraal Saadiq John uu guursaday gabadha uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Saadiq John wuxuu ka mid ahaa dadkii badbaadiya dalka Soomaaliya uu ku dhowaa In dib loo celiyo ama burbur uu ka bilaawdo. Saadiq John oo ka mid ahaa dadkii aadka u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin markii ay runta timaaday oo u rabay in uu u adeegsado dadka kasoo jeeda beeshiisa, laakiin Saadiq John ayaa wuxuu ku fikiray waxaa tahay ciidan, ciidankana ma haboono in ay siyaasadda lugta la galaan. Saadiq John ayaa meel fagaare intuu soo istaagay madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu wadanka doorasho u qabtaa uuna badbaadiyaa shacabka Soomaaliyeed. Lama joogo waqtigii muddo kororsi iyo waxyaaba lamid ah in dalka lagu hogaamin lahaa. Farmaajo isagoo ku darsaday 2 sano ayuu wuxuu sameeyey in uu muddo kororsi kale uu sii sameeyo, 4 sano kale uu sii joogo ama 20 sano wixii ka badan, sida dictatornimo. Wadanka isbuucyo gudaheeda ayuu qalqal amni galay. Markaasi kadib waa la xaliyey arrintaasi, waxaana xaliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Farmaajona wuxuu rabay iskada wareeg in doorasho wadankani la qabanin. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarkaan ku egeynay arooska Jenaraal Saadiq John iyo dadka siday ugu falceliyeen. Sidaas nabadgelyo. Fadlan muuqaalka like garay, siina share garay barnaamijyadeena, channelkana subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.